Puntlanday nabad ku wareeya alla bisinka.
Waayahay, qoraalkaana waa akhriseen, muuqaalkaana waa daawateen. Haddaba labaan rabaa inaan reer Puntland oo idiin sheego. Haddaan isku fikirnahay, muuqaalkaan ii sheergaray, meel fogna ii gaarsiin. Haddaan kala duwannahayna, kuwa kale fikirkaa uu gee. Like-ta repostiguna muhiim bay ii yihiin. Okay, waxaan rabaa inaan wax yar idin tusaaleeyo oo aan idin tuso kuwaan ninkan iyo dadka la fikirka ah in damiirkooda aad u hooseeyo oo intaa uu kasii yar yahay. Hadda ka hor baa waxaa dhacay gabar qolooyinka reer Puntland degan qolo ka mid ah ay re'abtu yihiin ee Somaliland joogta, gaar ahaan Hargeysa, ayaa waxay xirnayd calanka Puntland oo jijin ahaan ayay u qabtay. Way qarsan jirtay oo lama arki jirinin oo gurigeeda ay ku qarsan jirtay, markaala maray kor ka marin jirtay. Maalinkii dambe inantii si daran u xanuunsatay, ayadoo tabcaana ayaa lala cararay oo isbitaalka la geeyey. Way suxsanayd, faleenbaa la rabay in lagu xiro. Dhakhtarkii faleembada ku xireeyey ama kalkaalisadii baa maradiisaa ka tiri, mase calankii Puntland baa ku xiran. Qaylo afka ku shubta. Dhammaan bukaanadii ka ag dhowaa iyo waardiyihii baa isku soo baxay. Inantii oo aan weli faleenbii lagu xiran oo sidii xanuunsana suxsan aa inta laga jiray oo welibana la sii gubay intay suxsanayd. Markaasaa markay soo kacday bood lala dulmara ya ayadoo xanuunsan ayaa saa loola dhaqmay. Sabab maxaa kuu xiray calanka Puntland oo aad Hargeysa oola dhex joogtaa? Sheekada labaad, inan ay yacni reer Somaliland reer abtuu yihiin, reer Puntlandna ka soo jeeda asal ahaan, gaar ahaan Garowe ka soo jeeda, oo reeraha beelahan Garowe dega beel ka mid ah, xaqiiq welibana u badan, oo Hargeysa joogta, ayuunbaa waxay xirneen calanka Puntland. Baryahaasi ka imaata marka Puntland, ayadoo laamiga dhex marayso taagan oo gaariyaasha sugaysa, baa kuwii taraafikada ahay waddada jooga waxa arkeen calanka iyadoo xiran. Naa muxuu yahay calan ku xiran bay ku dheheen. Alla abti bay tiri. Naa abtigaa ayadaaba wasi fur baa leh. Way isku adkaysa, waa calankayga bay tiri. Abti xumaan ma wada, waa jijin xumaan qarinayaa bay ku tiri. Laba dhar baxaa dhagaha loo geliyay, khasab baana looga jar. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Hargeysa dhexdeeda hablihii ama aad adeerka u ahayd ama abtiga u ahayd ama hablihii calanka Puntland ku dhexirtay, haddii saa loola dhaqmayo, inaad adiguna Puntland dhexdeeda babisaahay oo aad tidhaahdaa dadku gacal weeye, walaalaynu nahay, calankeennu calanku dhiman noo keenaya aad tidhaahdo, ma waysan istusnimo iyo doqonnimo iyo damiir xumo iyo liidnimo meeshii ugu dambaysa ma waysan ahayn? Hallay arkooy looma baahana, adeer macaane. Waxaa loo baahan yahay inaad isticmaasho dadnimadaada iyo muuqaaga, qof walbana meesha kugeeya aad geysaniyo. Midda labaad, qaaradda saxda ee Puntland waa midda sida caadiga ah. Inankan muuqaalkan in dadgareeya waa inan reer Somaliland. Caqiifadu meesha ka joogta inaan tusayaa. Wuxuu dhammaan gobolka Sanaa ku daray Somaliland. Adigana muxuu ku siiyey? Maxaan ku rahdaa, ul yaroo taagan oo Boosaaso Galmudug ah. Muxuuna kugu yidhi waddanka Soom Puntland? Intaas adigana barbar kuu ridaysa. Alle ammaanta waa jeceshiin. Fiiri, waan ku tooganayaa, ilkaana afkana waa kaaga qosliyaa wey. Dhulkaagii baa la sheeganayaa, inaad waddan tahayna waa lagugu sheegaya. Macnaheeda maxay tahay? Waa in, maxaan ku irahdaa, la arkay adiga maskiinnimadaada iyo niikadaada. Waa adiga in la arkay maskiinnimadaada iyo niikadaada, inaad nin dhulkaagii iyo deegaankaagii iyo dadkaagii sheeganaya aad u niikisaahina ma waysan dabiir xumo ayaduna ahayn. Hal mid baan idiin sheegaya dhammaantiin reer Puntland, ama igu diida ama igu raaca, reer Puntland cidna ma jeclaadaan, cidna ma necbaadaan, laakiin qof walba meesha uu geeyo ayay geynayaan. Somaliland, shacabka Somaliland iyo shacabka Puntland mid baa ka dhaxaysa. Waxaa ka dhaxaysa maalintii wax dhacaan, maalintii la guulaysto, maalintii la hambalyeynayo in la isku hambaliyeeyo. Labada bulsho isku hambaliyaan, si hagarlaan isugu hambalyeeya. Laakiin calanka Puntland intuu Somaliland kontrabanka mamnuuca ka yahay, calanka Somaliland Puntland mamnuuc buu ka ahaanaya. Waayo calankaygana Somaliland uma ogolin, kaagana waan u ogolaha, waan ku niikinaya. Ciddii niika u baahan banaanka ha u baxdo, cidda qadiyadooda iyo dhiigooda iyo dadnimadooda inay ilaashato u baahanna ayadaa iskale dhulkan iyo dadkaniyo. Waa nin islaamaya dhima.
Qof kastoo reer Puntland oo muuqaalkay soo gaara, Ilaah baa kuu dhashay, gabar kastoo in adeertay, wiil kastoo in adeerkay, muuqaalka shaargaraya. War qadiyadiina ma aamini laadiin? Maxaa calankan calan kula soo ordaysaan weye? Qadiyadiina aamina, dadnimadiina aamina, sharaftiina aamina. Adeer macaan, maalintiina calanka Puntland lagama taago Hargeysa. Ma qalbadaa laadin idinku reer Garowow? Reer Garow makaadida cabtaan? Calankiina aamina, waxaad tihiin aamina, dadnimadiina aamina, sharaftiina aamina. Calankiina aabaha dilaysaan. Waryaahe, waa maxay noocan sharafta noocan? Maxay calanka, maxay labada calan isla hor soortahay?
Waryaa, miyaada aaminsaneen inaa adigu calanka maamulada maamulka ugu qurux badan inaa haysato? Sababta calanka loo soo ordaysa maxaa weeye? Warshe caqligiina ma uusan yahay Soomaali reer Puntland? War reer Puntland, isqabta dee, isma qabataan, isqabta. Qadiyadiina, calankiina, dadnimadiina aamin, calamaantiina niikada badan iska daaya niyo. Maxaad iga khaldan de? War maxaad iga khaldan? War waxaa tiina aamina dee. Ya Ilaahay qowmadeena, maxaa war reer Puntland oo daba ruuxidan iyo isruxan iyo naqnaqleedan iga daaya niyo. Sharaftiina, caqligiina garta. Ilaah baa idigu dhahay haddaad dadnimo iyo miisaani caqli leedihiin niyo. Waxaa idiga sii anu garamaaye noloshiina imaani qabta yeesha.